Kulanka wacyigelinta joojinta isticmaalka bacaha oo si wadajir ay usoo qabanqaabiyeen wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda federaalk Soomaaliya iyo tan Koonfur Galbeed ayaa waxaa si aada looga hadlayay muhiimadda ay leedahay in la joojiyo ka ganacsiga bacaha, taas oo la sheegay in deegaanka dhibaato weyn ay u geysanayso. Kulanka ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay oo isugu jiray mas-uuliyiin dowladeed iyo shacab ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay, kuwaasoo in badan ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in la joojiyo isticmaalka bacaha.
Oo sharci iyo maxkamadda sideedna un dadkaan walbadan sheegnay, waajibaad badan noo saaran, mas-uuliyad badan noo saaran. Mayn rajayn intii oo mas-uuliyaddaasi si oo wadaninimo leh, reer deegaannimo leh un gudu doon haddii Ilaahay mahadsantiin.
Dhibaatooyin jeysadaan ciidan badanta balaanta ciidan ku wacyigeli doona bulshadana mayna raaysiin wal badan aan ku sheegi doona. Wasaaradda deegaankana eed iyadan mahadsanta.
Sinaan bacyaalka inay cudurro badan leeyihiin. Tusaale, may la raay Soomaali hadda burburkii dhatan iyada cuduradii un badadahayd si un dhan wada aragnay. Waxyaabaha kumid ee wali waaye marka bacyaalkan naftirsha sababaan nagadaaya. Marka wasaaradda wali ku codsanahay sharco oo bacyaalkan lagu hortago kor oo ganacsatada dhankii oo may la raay xadgudubka sameeya walaan la rooji dib insheena oo kale sharci hagow.
Indhi arrintan isbedel degdeg ah arday wala ku qabado bacdan dhibaatada wala aragi hoolaha ka dhamadahay geediya qabsato enjege awlaadba ka dhamada.
Ganacsiga warshadaha iyadana way ku garab taagan tahay. Saa la socotaan, wasaaradda waxay leedahay flagships mise garbo kala gedisan ay ugu horeyso Chamber of Commerce-ga, rugta ganacsiga. Marka inaan annagana viewgeena ku darsano iyo aragtideena, ganacsatadana la invite gareeyo oo maaragtay ay ku yeeshaan input siyaasaddaas la dejinayo, aadaan u recommend gareynayna oo soo jeedinaynaa.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlay ayaa isagana sheegay in wasaaraddiisu siyaasad ay ugu degan tahay sidii loo joojin lahaa isticmaalka bacaha.
Dadaaladaas oo dhan wali liijeeda in deegaan cagaaran oo waara oo bulshada iyo dadkaba ka dhaqan in la helo. Marka mas-uuliyaddan iyo meel raayis walaa wasaaradda le unkumay bali waa inay deegaanka horumarida walaa dhibaatada keena ku reebta siyaasado iyo meel raayis sharciyada oo deegaanka lagu maamulo la saar. Marka insha Allahu tacaala waajibaadkana gududaan siyaasadoogaas iyo sharciyada oo deegaanka lagu maamulo wala saara insha Allah. Wali kale meel raayis ka dhiirigeliyanaha iniyo meel raayis lishaana fikrada iyo talooyin lagu baafadi bacdu wali la sheegay inay xoola aamaan dhimadayaan geediya ka dhigda enjegaw dhulku 100 sano iyo kubadan taalaas. Marka dhibaato eed weyn iyo meel raayis jaalajiye fara badana ka hayta deegaanka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo isagana goobta ka hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya xilligan ay dejinayso qorshayaal waaweyn oo dalka looga mamnuucayo in lasoo geliyo bacaha.
Dambiishaada inaad qaadatid, siiba gabdhaha dambiishooda inay qaataan oo dukaanka ay tagaan, waxood ayaga ay soo adeegtaan, ay sidii hore ay ahaan jirtay. Sababta hooyooyinkeena annaga ma ka aqli badnin, ayagaana dhalay, dambiilay kusoo adeegi jireen. Dadkaas hadda waxa waaye waa dadka hadda reer baadiyaha inta badan xataa bac ma isticmaalaan. Waxa ugu badan meelaha laga isticmaalo magaalooyinka waaye. Weli baadiyaha dambiishii iyo wixii yaa ka jiro. Marka annaga waxaa nagala rabaa aad inaan u ilaalino arrintaas.
Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka, Baydhabo.